Qaar ka mid a shacabka ku nool degmada Qansaxdheere ee gobolka Liibaan ayaa ka codsaday xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida inay helaan adeegyada ay ka mid yihiin isgaadhsiinta telefoonada, leydhka, biyaha. Waana kuwan shacabka degmadaasi oo ka hadlaya adeegyadaasi, kana codsaday xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida in adeegyadaasi si degdega loo soo gaadhsiiyo.
Degmada Qarsaaduula haddaa wax ka sheego dhibaatadeeda, waxaa ka mid ah anteena oo ka jirin. Had ya jeer dhibaato hadday dhacdo oo laga helaynin, had ya jeer aan ku qaylinayo maamulka annaga degmada Qarsaaduula ee ayagana gaarsiinaya howlaha guud oo natiijo weli kamanaan helin.
Waxa dhibaato noo ah oon idiin sheeganaynaa, annagu dowladdana ka codsanaynaa, saddex qodob weeyaan. Qodobka koowaad, Qarsaduula meesha la yidhaah fuustada biyaha waxa la gadaa 120 bir. Waxaasi waa dhibaato xagga biyaha ka jirto. Oromiya baa laga soo jiidaa, 4 kilomitir ayaa hadda kahor laga soo jiidi jiray. Haddase lama helo ilaa dagaaladii sokeeye Oromiya innagana dhex maray waagii ay dhaceen kadib lama helo. Ilaa alaanka waxaa lagu gataa halkii dameer 120 bir baa lagu gataa. Kow, waxaan ka codsanaynaa ceelal hadda ka hor si caadi aan ahayn markii ay kumeelgaar ka heed looga qoday baa jiray, kuwaana wax natiijo nooga soo baxay ma lihin. Ilaa al'aanka waxa lagu nool yahay biyaha roobka ka sana ka sanada. Codsiyaal badanna waan jeedinay. Maadaama aad adinku maanta tihiin tiim ka socdo dowladda, waxaan ka codsanaynaa dowladda, annagoonan ka rajabeelaynin, in qodobka koowaadna looga dhigo natiijo sidii biyana loogu soo saari lahaa.
Degmada Qarsaaduula waxaa ka jirta korontada. Korontada waxay naga jirtaa 4 kilomitir kaliya ayay naga jirtaa, dhanka Oromada ayay naga jirtaa. Waana ka codsanoo degmada Qarsaaduula maamulka annaga waana ku qaylinay. Ayaga waxay leeyihiin waana gaarsiinay howlaha guud, taasna waan gaarsiinay. Mashruucana loogu daro maxaan ku dhahay 4-tii kilomitir nagu jirta ina loo soo jiido ayaan dhahnay, waana gaarsiinay, natiijo waan ka sugayna ayayna leeyihiin. Tan kale, degmada Qarsaaduula waxay naga jirtaa gobolka naga Liibaan 200 oo kilomitir naga jira oo jidna lahayn, haba yaratee wax jid la yara oo ka jirin.
Dhankoodan waxaynu halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta degmada Qansaxdheere oo sheegay in adeegyadaasi ayna ka jirin degmada, haddana ay ku yaalaan xuduud u dhexaysa deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromiya.
Markii laga eego degmadan Qarsaaduula, dhanka biyaha nadiifta waa zero kolley, sida ku cad warbixinteeda sanadkii hore iyo sanadkanba, sababtoo wax ceel ah oo mid dheer iyo mid gaaban oo haba yaraatee ka qodan ma jiro. Muddo 3 sano ah laba ceel oo qablaha Ballecad iyo Galool Cali ayaa jiray, ilaa haddana waxna soo gaaray male. Xafiiska biyahana in badan baan ku noqnoqonnay, biyo la'aan baa jirta xilligan oo xilli roobaad oo dhulku uu doog yahay. Oromiya baa loo doontaa biyaha, waayo laag baa socota. Laagta hadday gudho waa ilaa iyo Oromiya in la tago, meel kale oo biyo qabata male oo magaalo madaxda. Meelaha kale waray iyo waxbayba leeyihiin oo intaa isku sii celceliyaan. Waxaaba hadda halis ugu sugan inaan degmada biyo dhaan u samaynaba dee, ayadoo dhulkii doog yahay, maadaama meel biyo qabata aynan degmada ku oolin, ceella aynan lahayn, baraagna aynan lahayn. Dhinaca kale waa dhanka warisgaarsiinta. Anteenada degmada keliya ayay ka shaqeysaa marmar iyo dhif, taana waa Oromiya. Xafiiska howlaha guud waxaan geynay, maxay ahayd, cabasho ku saabsan in leerkii uu noo soo marayo 4 kilomitr, 4-taa kilomitr in warqadna loo qoro support gareena oo aan federaalka anagu geenno ka bacdi, si 4-taa kilomitr, maadaama mashruucan heer federaal uu yahay, mashruucan korontaduna uu federaal yahay, in naloo soo 4-taa kilomitr naloogu daro. Balse laakiin wasiirku wuxuu noogu jawaabay wax walba annaga ayay nagu soo wareegeen, annagaa dhammaystirayno.
Cabdiraxmaan Buux, telefishinka Horn Cable, degmada Qansaxdheere ee gobolka Liibaan.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.